Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale YouTube channelka Axmed Cainsane. Waa tusmadeeni ama casharantii aan isku tusaynay exit examka, blueprintiga lasoo diyaariyey iyo su-aalaha meesha ku jira jawaabahoodii meeshaan u doonan lahayn. Muuqaalkii hore aad daawatay la tahay. Muuqaalka markaad daawanaysid waxaa isku daydaa inaad like-ta saarto haddii aad wuxuu ka faa'iidaysid, dad kalena uu gaadho, waayo like markaa saartid dad kale inuu gaadho ayay sababaysaa, shirkaddu way sii riixaysaa muuqaalkaas. Marka haddaad wax ka faa'iidid waad iska taaban, haddii kalena waxaa waaye waad iska dhaafi kartaa. Waa tahay, markan aan tagno blueprintkeeni. Markii hore waxaan ku jiray koorsada Fundamental of Accounting One. Macaltowgeedii meeshan buu ku jiraa, waayo meel gaar oo kale ay kusii jirtay ma jirto. Waa tan, macaltowgeedii xaggan bay ku jirtaa inta laga gaadhayo maxay Intermediate Accounting One. Twogeediina intan u noqonayaa marka, iyadana twogeedii intan u noqonayaa marka. Okay, twogeedii intan ayuu noqonayaa, laakiin tan waa Fundamental Accounting One ilaa totalka hore aad kasoo gaadho. Marka xaggeen wadnay? Waxaan muuqaalkii hore kuugu sharaxay qeybtaa kore ayaan kuugu sharaxay, gaar ahaan number one waa columnkaas isaga eed aragtid ayaan kuugu sharaxay number one ilaa dee halkaa "Understand the role of accounting". Waxa weeye markaasi rowgaa dhan ee sidaas u wada jiifa ayaan kuugu sharaxay. Maanta waxaan ku tusayaa halkan maxaa ka iman karaya, su-aalaha kale koorsan ka iman kara maxaa kamid ah: "Summarize and apply basic financial accounting terms, concept and principles." Waxaa kaloo ka iman karaya diyaarinta financial statementiga qaybihiisii kala duwanaa. Waa intaas wuxuu ka hadlaya. Okay, contentska maxaa uu yahay marka? Waa accounting cycle for service giving business. Waxaan la diyaarinayaa wuxuu ku saabsan yahay hab wareega xisaabeed ee shirkadaha serviceka. Iska daa kaas, waxaa muhiim kuma. Waxaa muhiim ku ah xagee jawaabtu jirta, maxaase la weydiin karaya. Understand the steps in accounting cycle. Accounting cycle-ka waa inaad fahamsan tahay accounting cycle-ka. Accounting cycle-ka xaguu jira? Waxaad u baahan tahay inaad markaa ogaatid accounting cycle-ku xagee ayuu jiraa ayaad u baahan tahay. Accounting cycle-ka waad garanaysaan, sources documentigu ka bilaaban jiray, marka wuxuu ku dhammaan jiray ilaa la close gareeyo akownada qaarkood, weliba akoonada ku meel gaadhka ah in la close gareeyo, la xidho. Marka u dambeysana balance sheetkii sanadka dambe u gudbi lahaa la diyaariyo. Nidaam noocaas ah oo dheer oo accounting cycle la odhanayay ayuu maaragtay ka hadlay. Marka waxaan rabaa inaan kaa tuso text book aan aadaynaa. Intaan wuubay wareeriyey. Waxaan aadaynaa text book aan aadaynaa, text booka ayaan aadaynaa. Waa tahay, accounting principles. Mar kalean kuugu celinaya, text booku cover pagekiisa waa kaas, kaas text booku. Aan dib soo laabto. Maxay su-aasheenu ahayd? Accounting cycle ayay ahayd. Accounting cycle aan kusoo dhaweeyo meesha ku jirta, aan kutusay accounting cycle chapter. Waa chapter dhan wey. Accounting cycle marka lagu leeyahay maaha meel yarood akhriyaysa maaha. Halkaa chapterka ma ujeedaa? Chapter 3 away away. Chapter 4 ma ujeedaa? Completing the accounting cycle. Accounting cycle ku dee wuxuu kasoo bilaabanayaa, u fiirso, the recording process ayuu kasoo bilaabanaya, adjusting accounts, sidoo kalena completing the accounting cycle. Ilaa saddexdaa chapterba in aad si deeply u akhrido ayaa noqonaysa. Hadda account cycle haddaan halkaa ku dhufto chapterka afraad, kadibna aan isku dayo inaan xaggan ka wado accounting cycle-ka, xaggan aan ka wado isagoo muuqaalan kutusaya. Waxaan o dhan waa account cycle-kii, laakiin asagoo sawira waad ujeedaa. Halkaasi waxaa ku qoran permanentigii iyo temporary accountiyadii ayaa ku qoran. Waa meelihii ugu dambeeyey wey closing entryga markii la sameynayo. Account cycle-ki away? Waa kan.
Waa kan. Haddiiba lagu yidhahdo accounting cycle-kii waa summary of accounting cycle, waxaan ku ihi horta chapter one mooyeen, two, three, four intuba waa accounting cycle wey. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Maxaa lagaa rabaa oo lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay in aad haddiiba lagu yidhaahdo accounting cycle-kii, su-aal noocan lagaa weydiiyo, waa kan: analyze business transaction buu ka bilaabaa, journalize the transactions buu ka bilowdaa, biyuu ku xiga, post into ledger, prepare balance sheet baa ku xiga, journalize and post adjusting entry baa ku xiga, prepare adjusting trial balance baa ku xiga, prepare financial statementigii oo afartii ayaa ku xiga, journalize and post closing entries baa ku xiga, prepare post closing the trial balance, trial balancegiis post closing ah ee kuwa gudbaya, akoonada gudbaya lagu waxaynayo. Kadibna sidaas ayaa shirkadda lagu xidhayaa oo operation cusub ay ku bilaabi doontaa. Account cycle waa ka adiga haysaa, page waa kee? 166 wey, waa tegi karaysaa. Haddii kalena wayba kuu fudud tahay oo 166 haddaada tegin oo nambarada ay waxaa raadsigeeda ku dhibayso, waxaad halkaa ku qortaa, waxaad taabataa un halkaa ay ku qoran tahay marka text book furto, completing the accounting cycle. Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Dib ii celi. Su-aasha ku xigta maxay noqon karaysaa? Now the rule of double entry system. The rule of double entry system. Double entry systemka waad garanaysaanoo dee beryadii hore marka wax la kala iibsanayo, qofku shayga soo gala unbuu iibin jiray, unbuu ku xisaabtami jiray ama uu sheegi jiray. Tusaalahaan hadduu dhul soo iibsado, dhulkaa unbuu ka hadli jiray, laakiin lacagtii ka baxday wuxuu ku xisaabin jiray inaynan waxba isaga muhiim u ahayn. Laakiin accountigu markii la hindisay amaba lasoo develop gareeyey, in badan uu soo socday, horumar badan lagu sameeyey, double entry system baa markii dambe yimiday. Double entry systemkii waxaa waaye in la diiwaan geliyo laba account. Markaa double waad garanaysaa, marka laba dhinac baa wax laga diiwaan gelinaya, dhan waa wixii kaa baxay, dhanna waa wixii kasoo gelay, saas oo kale. Double entry systemka waxaad ka heli kartaa text booka pageka 50aad ayaad ka heli karaysaa. Text book aan aadno. Accounting cycle mar kale aan kugu celinayaa. Cover pagekii waa kaasi. Accounting principles nimankaasaa qoray, yaana taas ku raagin. Iigu noqo way. Okay, maxaa layna weydiiyey? Pageka imsaad baan tagnaa? 50. Page 50aad baan tegaynaa. 50 baan xaga ku qoray, xagga u fiirso, 50 baan ku qoray. Kabacdi waa ka double entry systemku waa maxay? Describe how, okay, sorry. Describe how accounts debits and credits are used to record business transactions. Double entry systemka waa inaad isticmaasha akoonadee debit galaya, kuwa credit galaya, nidaamka noocaas oo kale ah. Halkanaad markaa isticmaalaysaa, ayaad akhriyaysaa the account. Waayahay, the account waa maxay? Account baa lagu sharaxayaa, T account baa lagu sharaxayaa, debit iyo credit baa lagu sharaxayaa, accountadee debit iyo credit say u kala galaan baa lagu sharaxayaa. Waa kan adaa xaggaa kasii wadayo dee, akhris badan adaa sameynaya. Waa kuwan assetyadii, assetkii, liability, xaguu debit garoobaa, qaybtii creditka waa kuwan iyagana sidoo kalena normalkoodu, normal balancegoodu credit ahaa, debitkana decrease noqonayay. Halkaa adugu wax kasii akhriyo, page 50aadkaasina adiga haysaa. Okay, aan u noqdo blueprintigii. Waxaa kaloo nala weydiin doonaa complete worksheet and prepare financial statement. Waa laba arrimood. Kow, maxaa lagu yidhi? Worksheet diyaari. Labadan su-aal isku meel bay ku yaalanyaa, jawaabtoodu waad la soconaysaa. Ka kalena maxaa lagu yidhi? Prepare, maxaan diyaariyaa? Financial statement. Okay, waa tahay. Markaa aan aadno text bookeenna, text bookeenaan aadaynaa. Final worksheet marka diyaar lagu leeyahay, waxaad tegeysaa pageka 150aad ayaad tegeysaa, pageka 150. Waxaan malaynaya chapter four inuu yahay filaya, laakiin numberka ku qor, sidaasaa kuu fudud. 150 waan tegey, muunan ikeenin. Fiiribal, waa kan prepare worksheet. Xaggana muxuu ku yidhi? Waay, blueprintigii xagga maxaa lagu yidhi? Now the rule ma kaas maaha. Away, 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 xagee ku gabatay? Complete worksheet waa kaasi. Marka worksheetkii waa inaad aragtaad u baahantay si dee diyaari, inkastoo diyaariba aan lagu oran imtixaanka inuu juicy la sheegayo, laakiin hab loo keenaba Nooc loo keenaba, muhiimadda waxa weye waa inaad akhridaa worksheetka habka loo diyaariyo. Worksheetkan ka yareeyo kaeeda waa kan. Worksheetku waa warqad noocan u taalla. Horta definitionkeedii waa kaas, akhri adugu. Steps in preparing a worksheet, worksheetka stepyada loo diyaariyo waa kuwan. Ma ujeedaa? Data lagu siin, datadii baad gelinaysaa, trial balancega, adjusted trial balancegii, adjustmentigii, adjusted trial balancegii, income statementigii, balance sheetkii iyadoo diyaarsan. De markaa wixii data la geliyey ayaan maaragtay waxaan kaa tusay datadii horreysay la geliyo taa iyadoo dhammaystiran baan ku tusaya. Waxaan process dheer weeyo, dee transactiona horreeyey iyo waxaasaa meeshan lagu soo wareejiyey. Okay, iyadoo dhammaystiran baan ku tusaya. Waa kan. Laba su-aalood bay. Mid maxay ahayd? Waxaad diyaarisaa worksheet. Worksheetku waa warqadaad aragtida nooca u taalla, shirkadda magaceedii, wixii la diyaarin, datekii wixii la diyaarinayay, datekii la diyaarinayay iyo elementskii worksheetka ku jiray ama componentskeedii. Income statement iyo xaguu ka imanaya? Prepare maxaa lagu yidhi? Income statement, financial statement. Waxaa la yidhi financial statement baa lagu yidhi. Financial statementigana marka isla waxaad ka diyaarin karaysaa, isla tan ayaad ka diyaarin karaysaa adoo tan refer garaynaya oo ay kuu tahay tixraac ayaad diyaarinaysa. Hadda tan see loo diyaariyo? Hoos baan wadaynaa. Waa kan, waa kan, waa kan financial statementigii la diyaariyey ee worksheetka laga diyaariyey. Waa kan. Maxaa lagu yidhi? Preparing financial statement from a worksheet. Worksheetka kasoo diyaari, isagaa laga soo qaadi, la tixraacaya. Xaggana muxuu ku yidhi? Xaggana muxuu ku yidhi? Waa kan. Wuxuu ku yidhi waxaad diyaarisaa worksheet, diyaari buu ku yidhi. Kabacdina maxaad diyaarisaa? Prepare financial statement. Labadiiba ma iga haysaa horta? Labadiiba adiga haysaa. Waa kan, preparing financial statement. Okay, and then maxaa inoo xiga? De su-aasha ku xigtaa noo sii xigaysa. Waa tahay, su-aasha ku xigtaa noo sii xigaysa. Su-aashaas waxay leedahay: take a series of transactions through the accounting cycle. Accounting cycle-ka de marka la isticmaalayo aad garanaysaa, de waa in transactiona badan ay dhacaan. Haddii kale macquul ma aha inaa laga shaqeeyo, macquul ma aha. Transactionada kala duwanaan karaan, shirkaduna way kala duwan karaan. Hadda kaasi muxuu ahaa? Service business. Waa accounting cycle-kaasi waa for service business amaba companyga serviceka. Kana waa maxay? Waa accounting cycle for merchandising company. Shirkadaha ilan waa la qaybaad garanaysa, service, merchandising, manufacturing, waxyaabahaas loo qaybinay. Marka dee accounting cycle-kooda wuu kala duwanaanaya. Merchandising businesska account cycle-koodii baa markaa su-aal lagaa weydiin karaa. Waxaa markaa wax lagaa weydiin karaa: understand the accounting for merchandising business and its applications. Habkee loo diyaariyaa? Markaa waa inaad fahamsan tahay merchandising company-ga accounting cycle-kooda amaba xisaabaadkooda habkee loo diyaariya. Okay, waad ila soconaysaa. Pagekan ku geeyo ayaad toos u aadaysaa. Pagekaas wuxuu noqon doonaa 206. Handout ma isticmaalayo, text bookan kaa tusaya. Handout ma isticmaalayo. Dadka qaar handoutkay ku xisaabtamayaan, laakiin anigu text booka ayaan kaa tusayaa. Adigu intaad raasatid handoutka ka baaro, chapteradani way ku jiraan, iyagoo sidooda ay ku jiraan. Kolba handoutka dee mid furo, adigu tijaabiyo arag, waa inaa waqti ku bixisaa. So marka waa 206. Xaggaasaan 206 ku qoraya. Meeshaan 206da ku qorayay waa xaggaas kore wey, xaggaas kore. Okay, 206 baan ku qoray. Kadibna enter baan leh, enter ayaan odhanayaa. Maxaa ku qoranba? Chapter dhan ayaa kuusoo booday. Chapterkan muxuu ku leeyahay? Accounting for merchandising operations. Khalaas, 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 wax kaloon isweydiinayay ma yaalo. Chapterkaasi waa inaad liqdaa. Marka chapterkaas waa inaad liqdaa. Waa choose intaad tidhaahdaa la yidhi meesha ha ku go'in. Waa kan operating cycle. Sug, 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 sug. Cyclekii lagu weydiinaya waa kan. Merchandising businesska service company waa service company kale, laakiin waa la iska barbar dhigaya. Kan waa service company, cash, perform service, shaqadii bay qabanaysaa. Waa kan. Ninkan gaarigan miyuu rinjiyeynayaa? Rinjiya waxuu marinayaa miya? Adiga gaarigan shaqo yar ka qabanaya oo service ah, adeeg ah. Kadibna account receivable, lacagtii gaarigan tusaale ahaan waxay odhanaya waan keeni doonaa.
Kabacdina account receivable bay gelaysaa lacagaha inaga maqan. Kabacdina lacagtii ayaa lasoo ururinayaa, wax lagu soo ururiyaba, nooc loo keenaba. Kabacdina cash received, lacagtii baan helay, cash bay kusoo noqonaysaa. Laakiin waa ka accounting cycle-ka merchandise company, waa ka operating cycle for merchandise company. Miyuusan ku odhan? Maa soo dhaweeya halkaasi, iska akhri halkaa, akhri halkaa. Muxuu ku operating cycle for merchandising company? Okay, xaggee say u wareegaan marka, say u shaqeeyaan companygana? Waa kan, cash baan helaa. Kadibna maxaan sameynaa? Ma service bay qabtaan? May buy, maxay iibiyaan? Inventory, badeecad. Gaariga waa aragtaa karatoonta laga soo dejinayay, waa TV aan malaynaya, TV waxbaa ku qoran. Kabacdina waxaa la geynayaa inventorygii ama storekii inventorygu yaalay, badeecadu taallay. Kabacdina waa la iibinayaa, xaggana la geynayaa. Kadibna sell inventory waa kaas, on sale, waa la iibinaya, halkaasay yaalaan. Waa kaa miisaskii lasoo duldhigay si la iibsado, waaba laynaga iibsaday. Kabacdina lacagtii dee waa laynoo keeni doonaa oo kale. Account receivable hadday cash gasho, toos bay halka cash received bay ugelaysaa. Haddii account receivable gasho, waa lacagtii waa laydin keeni doonaa la yidhahdana. Account receivable waa lasoo ururinayaa, maxay kadib noqonaysaa? Received cash. Yaana sharaxaad waqti ku dilin, waa inaan ku tusaawan muhiimadu. Halkaana waad iga haysaa. Maxaa ii hadhay? Waxaa ii hadhay waxaa la yidhaahdo prepare financial statement. Financial statement waxaad u diyaarisaa shirkadaha la yidhaahdo merchandising company. Financial statementgeeda waa inaad diyaarisaa iyagana. Isla halkii aan joognay baad iyagana ka heleysaa. Okay, aan yareeyo. Kolley kaas horay uma raadin, pagekiisa horay uma sii qaban, laakiin waan isku dayayaa in aan soo qabto financial statementigooda habka loo diyaariyo. Financial statement, okay, waka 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 wakaas waka. Wax yar baa iga hadhay. Financial statement ko halkan waa ujeedaa, maxaa ku qoran? Income statement. Income statement oo waa 223, laakiin balance sheetkoodii waxaa waa inaan iyagana helaa. Okay, waa kan, waa kan, waa income statement. Kani waa maxay? Income statement. Income statement waliba laba loo qaybiya, laakiin waxaada iska aqri doona. Income statement single iyo double labadaba uu yahay. Kabacdina waa maxay? Waa kan isagana balance sheetkii waa la diyaarinaya. Financial statementigii merchandise company baa diyaar lagu sama, way isku sii xigxigaan. Balancegii waa kaas, balance sheetkii ayaan jeeda, balance sheetkii. Marka habkaa baad ugu diyaarinaysaa. Worksheetkii baa iyada lafteeda loo diyaarinaya. Worksheetka markii la diyaariyo kabacdi, worksheetka wixii ku jiray buu kuu sheegayaa. Waa kan, worksheetka waxyaabaha ku jiray ayuu kuu sheegayaa. Adiga lagaa rabaa marka de inaad wixii kale kaa dhimana, wax walba gacanta iga saar maaha, inaad adigu sii raadisid ayaa lagaa rabaa. Okay, waxaa kaloo kuugu darayaa, koorsadan ma dhameeya? Intermediate accounting one-ka ma dhameeya su-aalaheeda? Ha, compare accounting system ayay su-aashani ku saabsan tahay iyadu. Accounting system, accounting information system wey. Compare the manual and computerized accounting system. Waxaa isbarbar dhigtaa warqadaha marka la isticmaalayo. Manualku waa marka warqadaha wax lagu xisaabsanayo, sida dukaanada yararka oo kale. Computerizedkuna waa marka la isticmaalayo softwareska accountiga ee computer iyo waxa la isticmaalayo. Marka xageen u doontaa conceptiga? Isoo raac. Marka textbook aan aadinay, isoo raac, inoogu noqo. Markaa brief contentskeeni soo weynee, adaa arki, adigaa arki halkuu ku jiraa. Marka wuxuu ku jiraa chapterka toddobaad ee la yidhaahdo accounting information system. Click sii, toos baan u tagnay. Iska daa haddaanad saa samayn karin, waxaad tagtaa pageka 350 ama waa chapterka toddobaad. Ama haddaanad chapterka toddobaadna versionadu ay kala duwanaadaan amaba si kale aad u weydo, waxaad raadsataa un chapter la yidhaahdo accounting information system. Kaasaa ka hadla computerizedka. Waa kan, fiiri, waa kan, fiiri, soo weyne, soo weyne, soo weyne. Okay, xaggan u noqo. Oo kaas accounting information system ayaa sharaxaad lagaa siinayaa. Accounting information systemka marka waxaa is leedahay computerizedka away? Waa ka qaado short note, concept kasii qaada de. Sug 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 sug, in yar yar sug, waa khalkhalay. Waa kan, concepti ayaad ka qaadanaysaa.
Computerized accounting system kaa waad iga haysaa. Away manualkii? Asagana yar suga dawaad arkay, waa kan manual accounting system. Adi markaa inaad akhridaa laga rabaa dee, inaad akhridaa laga rabaa wixii concept aad ka haysatay. Pageka waa 314, 313, 12, meelahaas aad doonaysaa. Chapterkana waan ku tusay. Okay, waan ku sheegay manual iyo computerized waxa laga wadana waan ku sheegay. Waxaa xiga oo maxaa su-aalaha hadhay? Ha, understand internal control mechanisms over cash receivables, apply accounting principles, control of cash receivables. Waxaa markana lagu shirkaduhu waxay sameeyaan internal control waxa la yidhaahdo, in shirkadu agabkeeda iyo badeecadda ay ka ganacsanayso iyo waxay haysataa, assetkay haysatay, hantideeda in la ilaaliyo oo gudaha weliba laga ilaaliyo. Waxay markaa leeyihiin mechanisms, nidaam la raaco ayay leeyihiin. Waxaa la ilaaliyaa cashka, receivables-ka iyo waxyaabo badan oo kale. Marka waxyaabihii loo raacayay cashka iyo account receivable iyo waxyaabahaas ayuu ku weydiinayaa. Halkani waa waxay su-aashu ka imanayso, waa cash and receivables iyo habka loo controlayo. Chapter baan taana ugu tegaynaa. Waxaan u malaynaya taa lafteeda pagekeeda ma qorin, laakiin waan helaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Internal control ama fraudka waxaa la yidhahdo, xatooyada halkaasi ku jirta. Waa kaasi fraud, internal control and cash Somali, 354 pageka ah halkaa ku qor. Haddaanad ku hadduu hadda waxaa laga yaaba versionada qaar markaad saa u taabato, hadda ani far baa iisoo baxaysa, farta Soomaali that means haddaan ku dhufto orod bay ii keenaysaa, laakiin haddaan xaggaa ku qorana, hadduuna xaggan saa kugu soo baxayn, ayar xaggaa kore ku qor 300 iyo 300, 354 an, laakiin waan ku dul dhufanayaa. Waan tegey. Okay, aan soo yar weyneeyo. Waxaan ku tusayaa markaasi fraudkii, xatooyadii, meelahay ka dhacday, waxyaabaha sababaya, sharciyadii Maraykanku ka dejistay, internal controlki waa kaas, internal controlkii componentskiisii iyo waxyaabihii maaragtay habkii wax loo control garaynayay waxaasuu ka hadlayaa. Principles of internal control waa kan, establishment of responsibility waa xeerashii la raacayay markaa si loo shirkadda loo ilaaliyo hantideeda. Documentation la sameeyo oo wixii la yani documenti wax walba laga dhigo, la diyaariyo wax la iibinayo, voucherkii, waxa weeye invoice, waxyaabihii oo dhan. Physical control la sameeyo, computerra meelaha la dhigo iyo logag iyo waxa weeye waad aragtaa agaabtan la isticmaalayo physicalka ah, waa wax la taaban karayo, wax lagu ilaalinayo khasnadihii, waxyaabahaasa kamid ah. Independent internal verification, cid dibadda ka imanaysa oo shirkadda aan ahayn in ay verification sameyso, daba gasho shirkadii audit ahaan oo kale. Waxaasuu ka sheekeynaya human resources controlka kamid ah, bini aadamka laftiisii dee in aqoontiisii, tayadiisii, waxyaabahaas in kor loo qaado. Sidoo kalena qofkii shaqaalaha la warwareejiyo, fasax loo diro si loo ogaado wuxuu qarinayay, waxyaabo noocaas ayuu ka hadlay. Taana waqtiga iga dhacaya iska daa. Limitations halkaa adigu ka tixraac. Waa tahay. Maxaa ii hadhay? Maxaa ii hadhay? Koorsadaas sidaas ayaan ku dhameeyey. Fundamental of Accounting one waan dhameeyey. Fundamental of Accounting two oo tan ah ayaan su-aalaheeda ku tusi doonaa, meelaha ay ku jiraan jawaabaheedu, haddii Ilaha yidhaahdo. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayna, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.